Nasiib wanaag ah oo nala jooga maanta oo maalinkii labaad degmada ku sugan wasiirka isboortiska dhalinyarada Koonfur Galbeed, taasoo muujinaysa inay maanta dhalinyarada haystaan oo ku sugan caasimadda baraarujin weyn oo ah inuu wasiirkoodii taagan yahay, uu qayb ka yahay baraaruga shacabka ku dhacay Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool maxay ahayd caasimadda Koonfur Galbeed. Intaas oo dhan aad u jeedaan, hawshaan maanta aad u jeedaan ay isugu soo baxeen ciidan iyo shacab iyo maamul, odayaal, dhammaan ay isugu soo baxeen, waa fulin la fulinaayo amar ka soo baxay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Taas ayadoo laga ambaqaadayo lana fiirinayo rabitaanka shacabka oo ah ayagoo war u haaya baraaruga ka jira dalka oo dhan iyo hadda midka ka socda gobolka Baay oo beryahan aan indhaha ku hayseen ayuu qayb ka yahay. Maanta waxaan isugu imaanay, waad u jeedaan ciidanka saraakiishiisa wax ka maqan ma laha, xitaa idmas ATMIS oo macnaha ka kooban maxay ahayd ciidanka AMISOM iyo maxay ahayd militariga Soomaaliyeed iyo qaybaha kale oo dhan oo heegan ah. Shacabkii oo soo kacay oo aad u jeedaan indhihiina ku haysaan oo rag iyo dumar aan usoo kala harin oo diyaar u ah inay xoraystaan dhulkooda. Maxaa nala gudboon marka annaga intaas kadib? Inaan fahanno dadka aan ku soconno oo markasta shacabka ugu hanjabayo waa ku dilaa, oo asiga aan ogeyn waktiguu dhimanayo, inaan ka cabsano xaq miya? Qof asiga kula mid ah oo waktiguu dhimanayo aan ogeyn oo adiga kule inuu ku soo waco waa ku dilaa, taas waxay noqonaysaa qofkii amina ama cabsi ay ka gasho, waxay noqonaysaa qofkaas inuu shirki ku dhaco. Marka shirkigana waa ogtihiin, waa alla ka furasho. Marka qof kugu hanjabaayo waa ku dilaa, adigana inaa aqbashid dilkaas oo isdhahid amuu ku dilaa ka dhuumatid, waxa waaye shirkigaa ku jirtaa, islaamnimadaada khatar gelaysa. Waad ogtihiin deegaanada hoos yimaada Baraawe waa meelaha dhibaatada ugu badan ay ka geysteen nimankan. Boqolaal ayay xirteen, labaatan labaatan ay u dilaan, waa ogtihiin. Marka ma waxaan sugaynaa ilaa ay fadhiga noogu imaadaan? Maya, ma sugayn ilaa fadhiga ay noogu imaadaan. Wuu dhaqaaqi doonaa shacabka, maamulka, ciidanka oo wada socda hadduu ilaa yidhaahdo. Maanta saacaddan wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya qorshihii loogu howlgeli lahaa nimankaas hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan caddaynaynaa oo maalin kastana soo gaarayay talooyinka iyo inay nagu booriyaan xildhibaanada ka soo jeeda magaaladan caasimadda ah iyo guud ahaan 26-kii lagu doortay maxay ahayd caasimaddan Koonfur Galbeed. Waa ku mahadsan yihiin taladooda, laakiin wuxuu shacabka sugaaya iyo maamulka iyo ciidanka dhammaan waxa waaye soo dhex istaagidooda ay soo dhex istaagaan kursigaas ay ku fadhiyaan, inay ku baraarujiyaan dadkooda, naftooda ay dhex keenaana laga rabaa. Intaas waxaa dheer oo aad og tihiin deegaankan caasimadda ah dadka ku nool dadka ugu badan waa ay jaalid ahaan jira dibadda. Ayagana waxaa looga baahan yahay howlgalkan ay qaadayaan inay la soo garab istaagaan hiil iyo hooba, ay ku soo macnaha garab istaagaan dhiirigelin dhinac kasta ah. Waxaan sidoo kale macnaha aan u diraynaa fariin: waxyaabaha qaar inay ku dhaqmaan lagama yeeli doono. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan laga yeeli doonin dadka qoryaha guryaha u yaalla oo raba inay ku dhaxayaan qoryahooda guriga. Waxay haystaan, hadduu Ilaah yidhahdo, 24 saac ilaa 48 saacadood inay qoryahaas ku soo wareejiyaan afarta qaybood ee ciidanka midkay rabaan, ama ha noqdo militariga ama booliska ama daraawiishta ama maxay ahayd NISA. Qori aan diiwaan ku jirin oo qofkii ku dagaalami lahaa aan la soo garab istaajinin Baraawe ma dhex yaali doono hadduu Ilaah yidhahdo. Wixii ka dambeeya Khamiista bacduduhur, wixii ka dambeeya saraakiisha way howlgeli doonaan. Qoryahaasna waxaa loo qaadan doonaa haddaan la keenin in lagu howlgalo hadduu Ilaah yidhahdo. Qori dhexyaalaya Baraawe oo lagu dhexaynayo waxaan u aragnaa qori lala sugaayo inuu Al-Shabaab inta qabsado hadhowdi lala soo baxo. Mana yeelayna, ma yeeli karnaa taas? Inay dhallinyartii soo baxdo, ay gacmo laadlaadaan, ay rabaan inay dagaalamaan, guryaha qaarna ay qoryo yaallaan ama rasaas ay taallo, ma yeelaynaa? Inta uu naga soo gaaraayo ballanqaadyada maamulka Koonfur Galbeed uu madaxweyne Cabdicasiis ugu horeeyo iyo dowladda dhexeba oo ah in la kaabo ciidankan iyo shacabkan kacay Oo ka qayb qaadanaya baraaruga dadweynaha ku dhacay Soomaaliyeed. Intuu naga soo gaarayo waa inaan annaga hawshayna jajafannaa, is-abaabulnaa, soconnaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaanu laga baahan yahay saddex geesood oo Baraaba ka mid ah. Hal dhinacaan joognaa amni u aragnaa oo badda naga xigta, inta kale waxaa jooga Shabaab. Ma been baa taas? Waxaas inaan sii fiirsanno oo 8 sanoo hore Baraaba laga kiciyey maxay ahayd Shabaab, 7 sano kale wax ka badan ay sii joogaan qaybihii kale. Taasi waxaa waaye xanuun inay nagu hayso waaye oo maqan yahay qayb annaga naga mid a ay maqan tahay inaan aadno waayo. Taas diyaar ha loo noqdo. Inta maanta joogto iyo inteeda kaloo maqan, maalmaha soo socdo iyo saacadaha soo haaya dhaqaaq ayaa jiraayo. Qof kastoo soo qaado hawshaada hadduu ilaa yidhaahdo sidii aad arrinkan u geli lahayd insha Allah. Ugu dambayn, shacabka ku nool maantay oo rajo la'aanta kula noolaa waxyaabaha ay maamulka ku sheegteen nimankan Al-Shabaabka ah oo ku dhibaataysan oo rajo la'aanta ahaa, maanta waxaan ugu bishaaraynaynaa inay rajo leeyihiin, loo soo socdo, ayagana ay saaran tahay inay kacaan, ay is abaabulaan, dhaqaaqeenan ay ku xisaabtamaan, intaan soo gaarin ay iska kiciyaan nimankan firdhadka ah oo raba inay ku nastaan Shabeellaha Hoose, khaasatan ay ku nastaan deegaanada hoos yimaada Baraawe inay ku nastaan. Lagama yeeli doono hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaa noo balan ah guul Soomaali guud ay gaarto iyo guul waxaa noo balan ah Koonfur Galbeed ay gaarto, caasimadda oo maalmaha nagu soo socdane dhaqaaqdo ciidankeedii dadkeeda iskana xoraysa nabaddiidka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimigii qaayaha qarada weyn waa stuudiyaha warbaahinta SMC. Haddii aad jaamicadda SMC aada la socoteen, horaan ma idinkugu sheegnay in Mayland gulf loo dhan yahay ay qaadi doonto hal mar gobolka Shabeellaha Hoose, in 30,000 oo askari looga baahan yahay deg deg ah, 10,000na ay qoreen? Ma idiin sheegnay? Maanta meesha burdamaysaa sow Baraawo ma ahan meeshii nimanka Habargidir ay qabsadeen maraan dhoweynba. Marka sidaa awgeed baashan waa isku xidhan tahay, dhulka Mayland oo dhan baa la xoreynayaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qof walbana dhulkiisii ayuu dhab dhahayaa, dhagax ha noqdo ama ha u noqdo burwaaqo. Marka isku soo wada duub, tuutaha ayay wada gashteen reer Mayland, wax shacab la yidhahda ma jiro, waa wada tuute. Aagga Daa-uudow oo magaalada Baydhabo dhowr kilomitir u jirta hadda waxaa soo degay ciidamo Al-Shabaab ah. Waxay doonayaan sida ay xisaabsadeen inay Baydhabo weerar ku qaadaan si ay u dhabar jebiyaan, maadaama sida ay aaminsan yihiin ciidamada oo dhan ay ka baxeen oo ay aadeen dhankaa iyo 20 Jirow ilaa iyo Goof Guduudyada. Marka laakiin waaga ha baryo, waana laga warhayaa ee waagu ha qarxo, hana sii joogaan meesha ilaa iyo berri. Qodobkaasi waan ka gudbay. Magaalada Baydhabo waa wada ciidan, hurdo caawa kama jirto, waa xasaasi, meel walbaba qori iyo ciidan iyo technica waay. Warar xaqiiqa ah oo xasaasi ah ayaan sii dayn doonaa oo naxdin leh oo aada u tiro badan oo goosgoos ah. Waxaan rabnaa inaan sheegno safarka ra'iisul madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadana inaan sheegno, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo walaalayaal. Xalay lifya ayaan soo galay aniga, xasaasiya sida runta ah. Shalayna life baan soo galay oo aan ku sharaxayo siyaasadda guud waxa ka jira Soomaaliya, sida la isu cuni rabo iyo sida la isugu maqan yahay iyo gurmadka Al-Shabaab. Aflaantaasi xalay markaan seexday saakay hawada way ka maqnaayeen. Wax ka dhe adiga haddaan been sheegaayo, saaka beejkayga qofkii kusoo dheelmaday Macallinka Lugeeye 5 way ka maqnaayeen. Maxaa loola diriray? Yaa saaray? Ma fahmi kartaa? Macnihii wixii xanuun bay ahaayeen, xanuun. Laakiin wixii waan duubnaa, waan kaydinaa. Saakaan dib u soo saaray lambaradii. Haddii xanuun uusan ahayn, Macallinka Lugeeye 1 duulaan kuma soo qaadeen dadkan. Haddii dhib aynan ku haynin, muuqaaladii xalay lama dagaalameen. Beejkan hadda aad u jeedaan, dadka igu xiran xataa inaan is aragno dhib bay ku tahay. Hadda beej haddaa furo oo magac kale aan ku furo, waxaa laga yaabaa 30,000, 20,000, 50,000 durbe inuu gaaro. Macallinka Lugeeye 5 hadda daraad markii aan adeegsaday lambarkaygii, sawirkaygii aan saaray, kan hadda ii saaran midaa layga ag furay oo sawirkaygii sidiisa loo soo qaatay. Hadda ma fahmaysaa? Meeqaa raacday? 20,000 ka badan. Kanna 16,000 uu marayaa. Kan maalin Ilaahay keena gantaallaha ku socda, way xiri la'yihiin, way la wareegi la'yihiin, dhibaa ka haysta. Laakiin annagu waryaana raaca ma ahane, xaqa waan soo dhex dhigaynaa, waana ka dhaqaaqaynaa. Waad aragtay marka warbixinada inay dhib badnaayeen. Okay, ha, waxaan rabaa marka inaan qodobadii aan u galgalo. Madaxweynaheenna Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababuu tegay. Maantaan kuu sheegay qodobada hor yaalla iyo wuxuu u socdo, faragelintana laga daayo. Horta yuu watay? Wuxuu watay afar nin oo Hawiya. Maantana waa kuusii sheegay, afar nin oo Hawiyuu watay. Soomaali oo dhan ma Hawiya? Dowladnimada Soomaaliya ma afar nin, laba nin oo Habar Gidira iyo laba kale miya? Aawo Daarood, aawo Dir, aawo Beeshanaad, aaway Raxweyn, May iyo Maxaasow? Dowladda ma wada lahan. Dowladnimada noocaasi waa dareemi kardhaan. Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa suu ku tegey hadda ayaan soo qoray. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin sahlan maan, Farmaajaa geeyey Addis Ababa. Uganda markuu joogay ayuu tuugtamayay Xasan Sheekh Maxamuud, taleefon uu u diraayay Farmaajo, Qadar ila gargaraac Etoobiya, macnihii Tureeye inuu ka wacay Xasan lagu damiyey taleefonkiisa Hormowd, Tureeye Farmaajo uu ka wacay. Waxaasoo dhan waa kaaga sheekayn jiray. Baashaan way soo guurguuraysay. Horta Farmaajo American waaye, ogaada ummad yahay, waana Soomaali. Ani mar walbaa kuu sheegi jiray, waxaan ku dhihi jiray Farmaajo waxaa weeye macnihii political attache uu ka shaqeeyey dowladda Maraykanka u shaqeeyey. Nin dowlad Maraykan u shaqeeyey iyo nimaan u shaqeynin isku mid maaha. Mar walba waxaan ku dhahay qabka wuxuu ka yimaaday dowladda Maraykanka. Markii sidaa loo doortay, nimankan aqoon bay lahayn, heshiisay la galeen. Waxay ku yidhahdeen: annaga waddamada nala midkaa u sujuudi mayno, dhammaan shaqaalaan kuu noqonaynaa. Maalintii Farmaajo meesha uu ka degay, Kongareeska Maraykanka ciidamo in la keeno Soomaaliya ayuu approve gareeyey. Sabab maxaa yeelay markii hore Farmaajo way ku kalsoonaayeen, danaha kama hor imaanayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud argagixisi iyo balaayo inuu wato way ogaayeen. Saasaa marka danihii Maraykanka in loo ilaaliyo loo keenay ciidamada. Dad baa waxay u qaateen in Xasan iyo Maraykanka isla jiraan. Joe Biden xataa sawir ma la galay hadda? Waa maya. Marka walaalayaal, oohin kadib Farmaajaa u fududeeyey, maadaama macnihii ninkan ballan aanu lahayn iga fuji yiri hal mar. Marka uu tegey wuxuu yidhi: ani laba wajiilaan ahay, waan is ogahay, qaladkaan galay waan ogahay, halay cafiyo, waa toobad keenay, warqaddaa ii qortaan aan ku shaqaynaa, warka haddaan kuusoo koobo. Laakiin la aamini maayo. Haddaa ma kuu sheegaa, haddii waddadii xumayd uu ka toobad keenana, Lafta Gareen uu ka dambaynaya, Lafta Gareenaa ka horreeya waay. Laakiin waxaa cajiiba marka Addis Ababa marka lagu soo dhaweynayo, heestii baambayda qaranka Soomaaliyana looma tumin, Soomaaliyay toosoo ama qoloba calankeed looma tumin, mana loo tumin xitaa tii Etoobiya oo martida uu ku ahaa. Waxaa loo tumay Guuleed keenee gardaran, Guuleedka hurdow keenee gardaran. Ani marka isaga lama yaabani, isaga nin macnihii lasoo dhaweeyey oo macnihii music loo daaray waayaba. Laakiin nimankii Villa Soomaaliya joogay, warfaafintii iyo madaxtooyadii dhammayd, yaa muusigadii sideeday usoo saareen iyagoo dhahaya madaxweynaha si fiicana loo soo dhaweeyey. Marka aniga markaan fiirsado, Soomaali ninka ugu jaahilsan inaan ahay baan u malaynayo, laakiin kuwaanaaba iga jaahilsan be madaxtooyada jooga. Aniga kuwaanaa iga jaahilsan, wallahi ninka ugu jaahilsan Soomaali baan ahaa, laakiin kuwaanaa iga jaahilsan he sideeday usoo saareen. Ha gabaryahay karha keedana kene ya kene kene gardaran wax ka dhe adiga waa addoommadii Cali Yuusuf, waxba ma oga waay. Haddana ka gudub Xasan Sheekh Maxamuud. Maantaan kuu sheegay markuu baxayay, waa kuu sheegay safarkiisi markuu baxay, lifean soo galay madaxtooyada wixii ka dhacay. Walaalayaal, nimankii Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay waxaan arkay iyagoo dhahaya madaxweynaha Soomaaliya waa la tuugtuugay, Etoobiyaa tuugtay, Abiy baa tuugay, maadaama madaxweynaha waddamo fara badan isagoo u safraaya Etoobiya uu ganafka ku dhuftay oo baal maray, way ka masayreen. Markaasaa waxay dhaheen ninkaa Washington ka degayow, ninkaa ma arkayse Imaaraad ka degayow, ninkaa Masar ka degayow, ninkaa Tanzania ka degayow, ninkaa ka degay meesha la yidhaahdo Eritrea, ninkaa ka degay Kenya, ninkaa Jabuuti ka degayow, waxaan kaa tuugaynaa inaa hal mar noo timaadid. Madaxweynihii Geeska Africa tahay, hal mar macnihii aan kaa heybaysano. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka raba Xasan Sheekh Maxamuud in ay sidaa ku difaacaan, war markuu tagaayay waddamadan Turkiga iyo Maraykanka iyo muxuu ku tegay? Nin baa hadda ka hor, nin waalan baa hadda ka hor tuulo yimaaday. Tuulada marka dadka beeraley waayo, beerahay wada aadeen, dadkii beerahay wada aadeen, carruurtii ayaa looga tegay tuulada. Ninkii waalnaa dab intuu shiday ayuu carruurtii dubay, mid walba dabkuu ku riday. Reerihii marka way yimaadeen, beerahay ka yimaadeen, ilmihii oo meydo inta dhooban, oohin ay jabsadeen hooyooyinkii, oohin ay baaba cunugaygi. Ninkii waalnaa wuxuu yidhi, war dadkan way iska oynayaanuu yidhi, caqli xumadooda ha wayba oynayaanuu yidhi. War dhibka laga maray ilmahan in dab lagu rido oo macnihii la dubo ma og yihiinuu yidhi. Horta dhibka laga maray hadday ogaan lahaayeen ma ooyeenuu yidhi. Ha dhibka aan ka maray buu yidhi maanta o dhan qabo dabka ku rid, ha ka soo baxo, ku celceli dabka, ku celceli. Dhibka laga maray ilmahan la dubay hadday og yihiin uu yidhi, iyo dabkan aan shiday qaabka aan ku shiday ma ooyeen buu yidhi. Marka nimankan iyagu dhahaaya Xasan Sheikhaan taageeraynaa, madaxweynaha macnihii intaasuu ku tegey, waddan hebel uu tegey, waxa lagu soo sameeyey ma og yihiin? Imaaraadka Khaliijkaaba sheegaya wixii lagu samaynayo dadka. Ya wa ma og yihiin he? Ya ma og yihiin? Madaxweyneyaa la tugay. Soomaaliya gar baan idin dhiganaynaa, Islaam allow, Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan idinku dhaarinayay. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa tuugsaday Etoobiya mise Etoobiya tuugsatay Xasan Sheekh? Soo tii Booley daraad lagu bahdilaya airbortka, soo tii Jabuuti markii loo diidayay, soo tii maanta macnihii aan idiin sheegaya safiirka macnihii Etoobiya wuxuu ku yidhi intaanaa ku raacaysa bes, Faarax Tobas kuma raacayo, TPLF waaye, kan Al-Shabaab waaye. Mahad Salaad af cad ma loogu diiday isagoo dhahaya macallinka lugeeya macnihii saan yeelaa. Xataa waxaan uga shakiyey agaasimaha guud, haddana agaasimihii oo Maraykan ku maqan oo waxaan arkay isagii oo ma arkaysa sidii warka u tabinaya. Haa, waxba ma qarinba calooshiisa. Marka nimankan waaba kuu sheegay mar kale, Xasan Sheekh Maxamuud haddii lacalla lasoo fara xumeeyo Oo filin laga soo duubo wixii hadda Imaaraadka laga sheegayay, shaki weyn baaba igalay. Hadhow rakaatadaasi Facebooka lasoo dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii la farxumaynaayo haddii lasoo dhigo, waxay ku difaaci doonaanaan ku dhahay ya dabadeenna waaye, dabadiisi ma ahan. Ama waxay dhihi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dabadiisi u dhigtay danta qaranka Soomaaliya darteed, ma dabaana lagu difaacaya annaga? Saasay ku difaacayaanaan ku dhahay. I tell you that. Ma xishoodaan, aqoon male, jaahiliin waayo. Marka waa dad raba adduunyo oo dhan inay dil ku xalliyaan. It doesn't work. Qof aad dili kartid male. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, horta nimankiina meeshaasay la taagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud marka maantay life aan soo galay, haddana dadaa la raafay, dadaa madaxyada laga jebiyey. Arrintaasi waa soo baari doonaa Mahad Salaad dilalka uu geystay in Xasan uu la og yahay inuusan la ogeyn. Hadda qabso marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dilalka Mahad Salaad uu ka geysanayo Muqdisho, bastooladayaasha dadka loo dhiibay iyo qaraxyada, Mahad Salaad wuu la og yahay. Annagaa xaqiijinayna hadda. Haddaaya aakhiradeeda kuma gadan, xaqiijinaan aadnay, laakiin wuu la og yahay. For example, tusaale, ayaan dhowey waaba hilmaamay, waa fududaystay, ciidamo Soomaaliyeed oo Gorgor laga dhigi rabay, Turkiga loo qoraayay baa markii dambe waxaa la yidhi Masara la idin qaadaa. Way diideen, Turkiyaan rabnaa bay dheheen. Mahad Salaad nin ismiidaamiya iyo qarax ayuu u geliyey xero Nacnac Muqdisho. Intee ku dhimatay ma la idiin sheegay? Almost 40 askari baa dhimatay oo dugsi sare kan ugu yar ka soo baxay. Dhaawaca 100uu ku dhow yahay. Laakiin yaa soo hadlay? Xasan Sheikhaa soo hadlay. Yuu la soo hadlay? Wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad iyo wasiirka gaashaandhigga Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland. Waxaa lagu yidhi kama hadli kartaan, idaacad lama siin karo, nuur lagama dhihi karo, ya idaacaddii isku dayd inay ka hadashaan hala dilo. Xasan baa yidhi isagoo ku maqan qurbaha. Isma oga miyaa marka meeshaas daliil kale waayo. Madaxweynaha Soomaaliya saakay markuu baxayay ay dhikaaro ayuu u dhiibay, ay dhikaaro ayuu ku amray wasiirka gaashaandhigga, waxaan dhihi lahaa wasiirka arrimaha gudaha Fiqi Cabdalla Sacad ah, in uu u qaybiyo rag gaar ah oo hawl loo diraayo. Ay dhikaaradaasi marka maxay yihiin? Waa ay dhikaaro la qaybiyey markii doorashada 15-ka May ay dhacaysay oo kale, wasaaradda arrimaha gudaha ay dad qaasa siisay si ay ugu geli karaan xarumaha aan shacabka iyo dadka caadiga iyo askartaba aan geli karin. Ay dhikaaradaasi marka maxay yihiin? Ay dhikaaradaasi waxaa lagu geli karaa xarumaha AMISOM, waxaa lagu geli karaa United Nationska xarumaha uu ku leeyahay Muqdisho Soomaaliya, wuxuu ku geli karaa madaxtooyada Soomaaliya, wuxuu ku geli karaa baarlamaanka Soomaaliya, Villa Hargeysa, wuxuu ku geli karaa xataa NISA xarunteeda, wuxuu ku geli karaa xarunta Midowga Yurub ee Soomaaliya ayuu ku geli karaa. Yaa la siiyey? Dad loo diyaariyey in lagu shaqaysto. Maxaa loo siiyey dadkaasi ay dhikaaradaasi? Waxaa loo siiyey Xasan Sheikh iyo Damul Jadiid wixii ay laayaan, dembiyada ay galaan, dembiyada ay galaan in xarumaha UN-ka ilan UN-ka iyo xarumahan riboodhada xarumaha kale ee New York iyo Brussel ay warka u gudbiyaan, si aanay u gudbin ay uga shaqeeyaan mar walba. Macnihii wixii Inta ay halleeyaan nimankan, dad haddii la laayo, dad madaxyada laga kawiyo, xuquuqul insaanka lagu xadgudbo, wax la qarbudo, in xarumahaasi mar walba ay ka joojiyaan, ay dabool ka saaraan warbixinada, ay si kale u dhigaan, ay ka dhaadhiciyaan. Raggaasi ayaa kaararka si uu ku amray Fiqina Xasan Sheekh markuu diyaaradda raacay horuu ka dhiibay. Haddii aad rabtaan caddayntooda, annaga SMC a waan idiin haynaa haddii loo baahdo. Not show. Soomaaliyay, waxaan caddaynaynaa hadda macnihii sidaan sheegi jirnay baa run noqotay. Dad badan in la laayaa la rabaa, dad badan, dad badan marka la laayana adduunyada bini aadamnimo iyo riboodba uusan ka soo bixin, qam ay noqoto sida Masar oo kale. This is a fact. Qof walbana markuu gurigiisa biyaha ugu soo galo ayuu ogaan doonaa. Waxaa intaas sii dheer, dadkaasi la soo diray waxaa ku jira in xitaa dadka warbaahinta qurbaha jooga ya macnihi ay ka shaqeeyaan sidii loo aamusin lahaa ama assassination loogu samayn lahaa. Anaa soo gelaya. This is the fact. Waxba qarin mayno, dalkan nafteennaa duldhigaynaa ama waan dhimanaynaa haddii teenna ay timaado. Xaqiiqo waayo warkaasi. Waay cawada hoteelka loo yaqaano The Cale ee ku yaala aeroboortka Aadan Cadde International Airport Muqdisho shiraa ka dhacay. Idaacadaha ma idiin sheegeen? Shir qarsoodi ah ayaa ka dhacay. Damulqushaash waxay isugu yeertay siyaasiyiin mucaarad ku ahaa Nabad iyo Nolol. Waxay isugu yeertay oday dhaqameedyo inta badan Muqdisho. Waxay isugu yeertay ganacsata, waxba lama soo reebin. Soo fariistaa leeli, way fariisteen. Waxaa lagu yiri dhegaysta nimayow, nimayow dhegaysta, waxaan u baahan nahay dowladdan annaga hadda aan wadanno inaad qasab ku difaacdaan. Haddii aad diidaan, qof walba bartiisaa lagu nusaaya. Aniga warka dah ma saaraayo, qasab inaad ku taageertaan. Waxaana lagu yidhi iska soo dhex saara. Siiba qolyihii siyaasiyiinta dowladdii Nabad iyo Nolol ka soo horjeeday oo mucaaradayay, waxaa lagu yidhi idinku Nabad iyo Nolol sidaad u mucaaradsanaydeen oo kale ayaad annagana mucaaradid jilid ah aada u samaynaysaan, idinka oo dhexgalaya mucaaradka saxda ah ee Damujadiid, si mid walba sheekadii Abuuraas oo kale. Abuuraas waad ogtihiin, dowladdii Siyaad Barre dibadduu yimaaday. Waagii hore qaxootinimadan ma badnayn, Ogaadeen keliya qaxooti soo bixi jiray oo laajikaa Soomaaliya. Saraakiisha lasoo diro, tababarka loo soo diro dibadda, wuu kula sheekaysan Siyaad Baruu ku caynaayo, waa afweyn ku dhaha adigii marka mucaarad haddaad tahay waa la caytamay, moog tahay liiskaaguu sii gudbinaa airboortka. Markaad tagtid 20 jirow waa xiranta, cidda ku xirta ma ogid. Ninkii sidaasa markii dambe Siyaad Barre roog casuu u dhigay Xamar, isagaa kusoo dhaweeyey, waad ogtihiin. Marka hoteelada inay fadhiistaan, shirar ay qabtaan, ee meediyaha qof walba oo wadani ah ama xaqa ka hadlaaya inay iyagu jaajuusaan, loo dhameeyo, afka ay qabtaan oo la dilo, mucaaradna ay muujiyaan, laakiin Damujadiid ay taageerayaan. Sidaasaa loo diray tiimkii mucaaradka ku ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaad arki doontaan haddii muuqaalkayga uusan fashilin iyagoo hoteelada ku shiri doona oo dhihi doona waxaasaa qaldan, waan dhaliilaynaa dowladda, waa kaa, waa kaa. Adi marka mucaarad aad u malaysa oo degdegleyna waa gele yoolkaa tahay. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Waxaa lagu yidhi dhaqaalena waa inaad dhiibtaan, ganacsatada dhaqaalena waa inaad dhiibtaan. Haddaad dhiibi weydaan madaxyadiinaa maqan, cidda idin dishayna ma ogdiin. Maafiya ma tahay mise maa? Waxaan saw Shabaab ma ahan, saw argixiso maa nimankan. Haddii been aan sheegayo, Hotel Decale dadkii ku jiray way ii jeedaan, moobeeladooda iga fiirsanayaan.
Abaabulka waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Abiy Axmed haddaa loo fasiro wuu ii jeedaa. Waay, qodobkaas isaga ah waa fahamtay. Nin ay dhahaan Cali Balcad oo gacanta midig Xasan Sheekh Maxamuud ah oo ma arkaysa Hilibi u dhashay, qabiilkiisana telefoonada ka dansada, dhallinyaradana macnihii toogasho ugu hanjaba, kii Hilibi ee damca inuu macnihii kursi raadsado, deeqaha waxbarashada Hilibi gata, wixii dowladda qabiilka Hilibi oo cuna aan waxba deeqin. Waraysi baa laga qaaday idaacadda VOA da laanta af Soomaali maxaagaa waraysi ka qaaday isagoo ka warramaya safarka madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu ku magacaaban yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya. Waa laba tuug isagii Xasan Sheekh Maxamuud. Idaacaddii isaga laga waraysanayay waxaa la soo saaray sidii Xasan Sheekh in la waraysanayo oo kale, sawirkii Xasan Sheekh iyo Abiy baa la soo saaray. Su-aal: wasiiru dowluhu maxaa sawirkiisa loo soo saari waayey? Hadalkiisa waad maqlaysan, marin habaabinta uu samaynayo, laakiin taas oo dhan maba gelaayaba. Macnihii in xataa macnihii beel ahaan uusan matali karin, ba iyo ta waxba aanu ahayn. Waxaad ka garataa idaacadda gabar Falastiin oo Abgaala waraysanaysa oo Wacaysle ah, fiiriya, oo Xasan Sheekh adeer waa, sawirkiisi xataa lama soo saarin. War aniga haddii la i waraysanayo waa ina sawirkayga la soo saaraa. Haddii aniga telefishon aan soo fadhiisto, ma qof kalaa la saaraya? Su-aal: anoo telefishon la iga waraysanaya, mas-uul ah, wasiir ah, ya ma qof kalaa la iisoo fariisin? Anna macnihi xagga intaan fadhiisto codkayga maa la saari? Shuruucda saxaafadda maba ahanba. Marka Cali Balcad waxaad ka garatay xitaa matalaadii beeshiisii meesha kuma haysto, iyagana uma oga ummadaasna cidda Hilibi waxa uu waxay la dhaqaaqi laayihiin Hilibi Cali Balcad waay. Haddayna iska qabanna Hilibi waa loo yaabaa. Waay, qodobkaas haddaan ka gudubno, marka gabagabadaan ku dhownahay walaalayaal. Villa Soomaaliya waxay la timaaday 8 nin oo Bakistan, Suuriyaan iyo Soomaali dibadda laga keenay. 8-da nin Mahad Salaad iyo tiimkaasaa keensaday. Waxay u keensadeen in taleefanada ay u dhegaystaan, xawaaladaha Soomaaliyana Muqdishow lacagaha soo gala inay kantaroolaan. Waxaana 3 qol laga dejiyey xarunta NISA ee Habar Khadiijo. Shaqaalihii madaxtooyada ee dowladdii Nabad iyo Nolol dhammaan moobeelada laga qaaday, waa la baaray dhowr jeer, waxna waa laga waayay. Annaga marka waxaan qiraynaa in aysan waxba ka qaban karin warbaahinta SMC soo tabinteeda xaqiiqada Villa Soomaaliya, xabbad inaysan ka bedeli karin, kuwa ay keensadeen inaysan waxba ka qaban karin sirdoonka SMC iyo aaladaha ugu xiran Villa Soomaaliya, Habar Khadiijo iyo Godka Jilcow. Taana waxaa daliil u ah markii shaqaalaha Villa Soomaaliya o dhan oo la xirxiray, ya sidii baan warka u tabinaynay, maalinna ma baaqsan, markhaati baa nooga tihin. Waay, waxaan idiin sheegnay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya oo u dhashay Ciise Rati Harti Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damu Jadiid inay u dejiyeen inay dilaan isaga iyo Jayte Cali Jayte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Odawaha Ceelbuur waa uu ka soo noqday shalay, wuxuu yidhi baxdaan aadayaa. Xasan Sheekh Maxamuud sababtu u yidhi maxay tahay Odawaa? Haddee rag shirqool uu arkay.
Xasan Sheekh Maxamuud xalay Odowaa buu la hadlay, wuxuu ku yidhi Ceelbuur weerar ku qaad, meel kale ma aadi kadhid. Annaga Odowaa waa u sheegnay xalay, qoraalaan ugu sheegnay. Odowaa markii ugu dambaysay sirdoon uu leeyahay, markuu ogaaday meeshaasi in lagu dili rabo baxduu aaday. War Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga, hadda baxda ma jiraa mise beenaan sheegaya? Haddii Turki laga bedeli waaye, Etoobiya laga bedeli waaye, nooc walba laga bedeli waaye, markii dambe in la dilo waayo. Marka sida Jayte, Jaytow ninka maantay kula joogay waana saaxiibkay, waa wariye, inaan wax ka sheega ma jecli wariyaasha. Yaa malagaaguu kula joogaa. War kale ma kugu dara aniga Cali Jayte Xawaadlow. Dagaalka Al-Shabaab hubkii Soomaaliya waxaa loo raray gobollada dhexe. Murusade dagaal kuma jirnay dheheen hadda. Duduble dagaal kuma jirnay dheheen. Duduble weliba waxay dhaheen Yuusuf Gel intay la hadleen annaga kii milkiilaha Dudublaha wuxuu yidhi haddii ma arkayse macnihii dagaalkan aan ka qayb qaadano xarumeenna waa la burburin, cunug Duduble ah maalin dambe hal shilin ma heli doono. Hadda dhul baan boobaynaaye, way noo dhammaatay. Way ka baxeen Abgaal, way ka baxeen badankood dagaalka. Siyaasadda Cali Guudlaawe iyo siyaasadda Cali Jayte waxay iska soo horjeeda aad u jeedaan. Marka walaalayaal, dagaalka marka yaa daacad ka ahaa? Ma Xasan Sheikh iyo Damuljadiid baa daacad ka ahaa mise waxaa daacad ka ahaa Xawaadle iyo Digil iyo Mirifle? Dagaalkaba waxaa daacad ka ahaa Digil iyo Mirifle iyo Xawaadle iyo Hiiraan. Intaasaa daacad dagaal ka ahaa, kuwa kale oo dhan daacad kama ahayn, waadna ogaata hadda. Ugu dambayntii, magaalada Baydhabo nin buliis ah oo u dhashay Raxaweyn, qowmiyadda Mayland, degmada Afgooye ka soo jeeda, hooyadiisana Habar Gidir ay tahay, ayaa wuxuu dilay laba askari oo walaalihiisa ah oo dhufays ay iskula jiraan isagoo xashiish cabsan. Ninkii laba qofood dilay welibana dembiye horuu galay, dembiyadaasi waa loo cafiyey. Ninkii laba buliisa dilay waxaa la yidhi haddee sharciga hala marsiiyo. Laba naf oo askar ayuu dilay, sharciga dowladnimada iyo askarta hala marsiiyo. Niman Habar Gidira baa intay gadaal ka soo afuufeen hadda, kuwo ilmo adeere iyo qaraabo kore ay yihiin, waxay rabaan in ay u rogaan, ay dhahaan annaga haddaan reer hebel nahay macnihii maxaa wiilkeena loo dilaa, iyagoo raba inay ka faa'iidaystaan Damulqushaash iyo Al-Shabaab dagaalka hadda lagu qaaday oo dhulka Digil iyo Mirifle in lagu xoreeyo, iyagoo raba inay dadka kaga mashquuliyaan. Waxaanu leenahay iskaba dhaaf nin laba qofood oo buliisa dilay, iskaba dhaaf in sharciga la marsiiyo la dilo oo kas u dilay. Haweeney ayaa musqul lagu riday Baydhabo, musqusha wixii ku riday inta lasoo qabtayaa dhagdhag la siiyey, sharciga la marsiiyey. Marka annaguma waxaan dhahaynaa qofkii qof dilay oo gardarro cad kas cad u dilay hala dhaafo maan dhahaynaa? Su-aal haddee macnihii qof baa qof dilay, ha noqdo Raxaweyn, ha noqdo Daarood, ha noqdo Dir, garta allay taqaanaa, ha noqdo Jareer Weyne, ha noqdo Reer Xamar, Banaadir, wuxuu doona ha noqdo, adi qofaa dilay kama ma ahan. Ninkii nabadda laga sugaayey booliiskii Soomaaliyeed baa tahay ee Mayland waa soo baxday, laba askari baa dhag xashiish intaa cabtay dhag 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 aa siisay. Anigu waxaan leeyahay horta ciidamada Mayland jaad iska dhaafa, xashiish iskaba dhaafa. Macnihi waa in laga joojiya annaga dadkeenna, waa in macnihi askari jaad cuna waa inuu ka baxa meesha, waa in la qoraa dhalinyaro yar oo nadiifa, balwad aan lahayn. Okay, haddii qofkan laba nin uu dilay oo askar ah isaga lamid ah, waaye isaga haddii la dili lahaa kuwii dilayna soo lama toogteen. Marka sharciga, no one is above the law.
Qofna sharciga kama sarreeyo. Marka waxaa la yaab leh nimankii naagihii Hiraab ee magaalada Muqdisho joogay, kii ugu weynaa maantuu hadlay, taliyaha booliiska. Waxaan leeyahay Baydhabo Shabaab yaraa jooga, Lafta Gare waa Shabaab iyo dowladdiisii, macnihii airportka naga deji, islaantayda iiga dhalna idinkaan idinka rabnaa, because nin Daarood ah inta Hawiye hotel Xamar ay geeyaan kagama soo hadashiinayaan oo dhahaya ma arkaysid Balan Balle iyo ma arkaysa Caabudu waa maamulka ka jira waan burburinaynaa, Puntland iyo Ogaadeen annagaa baabi'inayna ee Soomaali Galbeed, wax dhahaya ma aynan arag oo Daarood ah oo microfon laga dhiganayo. Ma aynan arag niman Direed Muuse Biixi ya soo mucaarad male, nimanka Dirta inta Xamar Hawiye ma ku owdaan Muuse Biixi xabaddan dabada ka gelinaynaa, maamulkaasi waa in la burburiyaa, iyagoo dhahaya ma arkaysid. Marka nimankan macnihii Raxaweynta sheeganaya oo mani war haddaa wax mucaaradaysid, annaga nagama mucaarad badnide, war iskaaga ma wax u mucaaradid. Midda kale, mucaaradnimada ma waxbay jajabisaa mise waxbay dhistaa? Adiga diid siyaasi, laakiin not gobolkiibaa la qaadanaya, dhulkiibaa la qaadanaya, caqliga bani aadamkaa ma ogola. Marka waxaan ula jeedaa dhacdadaasi, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, qofkii qof dila waa in sharciga la marsiiyaa. Ma noqon karto reer hebel waaye iyo reer hebel waaye, no. Ciidamada Mayland waxaan u sheegayaa hal mid, walaalayaal, dadkan waa la dhibay, 30 sanaa la dilaayay. Hadda ma fahmaysaa? Raxmad bay idinka rabaan dadka, raxmad waa inaa u noqotaan, waa in isbaaro iyo gacmo gacmaysi meelihii aad qabsataan aad marna aydan isku dayin. Waa in dadka idiin soo cararaan, waa inaad kasbataan. Waayeelka biyaha dhaaminaya warta waa inaad la dhaamisaa. Askari saasuu u samaysay. Dalalkan hadda emergency markuu dhaco roobabka militarigaa lasoo fasaxaa, macnaha ciidan waa sidaasi. Ha beerta waayeel ama miskiin agoon falila hal maalin inaad isugu tagtaan, u fashaan, aad caawisaan, yaambada qaadataan, idinkoo qoryihiina wata tuutaysan, meeshaad tagtaan caawin aad ka geysataan, xaabada aad la gurtaan, badarka aad wax ka siisaan kuwa baahan. This is ciidan. Ciidan macnihiisu waa sidaasi. Waa inay dareemaan dadka in wiilashooda aad tihiin. Waa in gabdhaha iyadoo naaskeedu bannaan yahay xataa waa inay idinku kalsoon tahay, aydan saas u eegin. Walaashiina waay wixii dhulka Mayland degan oo dhan iyo bani aadamka martida ahba. Waa in xayawaanaadka idinka nabad galaan, aydan ku shiish baran. Haddii deerada iyo sakaarada cunto aad u cunaysaan, ha, laakiin shiish barasho, shimbirta iska dil, xabad ku toogasho ku baro, no, cadaabaa imaanaya, because xayawaanaadkan Ilaaha abuurtay, geedaha macnadare in loo gooyo maahan. Marka waa in fiiri weji kale waa inaad tustaan lixdan gobol dadka degan dhulkan aad ku soo socotaan, waa inay idiin soo ordaan ee dadka inay idinka sii ordaan maaha. Dadkan waa la cadaabay, dadkan way dhiban yihiin. Marka ciidamadana waxaan u sheegaynaa gacmo gacmaysi kan sameeya oo gudihiina ah bartaas ha lagu toogto, ha la salbiyo. Magaciinuu xumaynayaa, qarannimadiinuu baabi'inayaa, jiritaankiinuu baabi'inayaa. Waa in kii isku daya inuu gacmo gacmay samaysto maxkamadaa la saara may, bartaas waa lagu toogto. Aniga xataa haddaan ahay aan ku jiro. Dadkan waa inaad u dhimrisaan oo ada caawisaan. Dadkan waa inay macnihi ilintu waa inay ka timaadaa xusuustii hore dhibaatadii loo geystay. Waan ku dir dadku waa iskooda, waa inay idiin bannaan baxaan. Ha ciidamadayada sida Somaliland oo kale saasaa loo baahan yahay. Ha markii la asaasayay marka ciidamadana saasaan u sheegi, qori ammaankiisa furan iska dhaaf, rasaas ku jirta isagoo faaruqa xataa nin shacba inaad ku taagtid ma ahan. Askariyow, garo waajibkaaga. Walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan jecelahay in aan ma arkaysa idiin daaro heestii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhoweeyey ayaan daaraynaa wax yar.
Galowguna hurda sida gaarsantari Gabaryahay darta guraynaya soma aha soma aha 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 aha. Dadku gamasanuhu galowguna hurda sida gaarsan tari gabaryahay darta guraynaya soma aha soma aha.
Haye, marka tani hees qaran miya? Astaantii qaranka Soomaaliya toosoo matana sheega dee. Madaxweyneheenna tanaa lagu soo dhoweeyey. Xaywaanadii Villa Soomaaliya joogay toosayba usoo saareen, toos ayay usoo saareen. Waayahay, bal aanu dhegaysanno heestaanna insha Allah.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sharqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hameeniso naguma xirine, xaqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sharqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiiniso naguma xirine, caqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hada hada oh hada hada ah.
Halkaasay inoo joogto heestaasi hadha hadha.
Hadday soo baxday, dabka laga soo qaaday, waan soo dhigaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo saacadaha soo aadan biidni Illaahi baari. Hadhowdii hadday idinkaas si fiican u dhegaysan doono qof walba biidni Illaahi baari. Miraha waxaa iska leh Aadan Ingiriis biidni Illaahi baari, ama macalinka lugeeya. Waa idin salaamayaa. Hadha hadha idinku soo foolle haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, iyadoo sideedii ah. Hadha hadha Fardowsa